Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ahna si ayaa xilka madaxweynaha Khaatumo, Maxamuud Cabdulaahi Caano, ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu madaxweynuhu ka tacsiiyey geerida ku timi Allah u naxariistay Jenaraal Bilaal ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Geysta kale waxa uu soo dhaweeyey shirka nabadeynta labada beelood ee Buuhoodle shirka nabadeynta ku gaaray. Geysta kale waxa uu fariin adag u diray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda, aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo sheegay inuu gobolada waqooyi uu mas-uul ka yahay, islamarkaana shirka ka socda Dhuusamareeb aan la wada dhamayn. Waa ka madaxweyne Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Caanuug oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد، واللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل محمد. والسلام يا reer Khaatimo meel walba joogtaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka koowaad waxaanu tacsi u dareennaa Allah u naxariisto, samir iyo imaana Allah ka siiya dadkii. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariistee Bilaal oo ahaa nin halgamaa ah, reer Khaatumo aada ugu soo dadaalay, gobolka Cayn aada ugu soo dhintay, u soo dagaalamay, naf iyo maalba u huray oo ku gooriyooday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigtaa ka siiyo. Waxaanan ku darayaa, haddaanu nahay xukuumaddii reer Khaatumo iyo dadkii reer Khaatumo iyo reer Buuhoodle intaba, waxaa insha Allah aanu isku dayi doonaa oo ballan qaadi doonaa inaanu caruurtiisii iyo xaasaskii uu ka tegey ka warhayno, waxaanu tari karnana aanu tarro haddii Alla idmo. Taa waa ku booraarinaya reer Khaatumo oo dhan iyo reer Buuhoodle. Intaa ka bacdi waxaan hambaliyo u dareynaa iyadana iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo waxay garteen iyo inay labadii beelood ee walaalaha ee is haystay ay go'aansadaan inay nabad qaataan oo ay kala qaataan wixii la kala qaadan jiray caadadu ahayd. Waxaanu idin leenahay idinkana Allah idin guuleeyo. Ilaahaygaa idin garansiiyey inaa idinkoo walaala tihiin isna dili kartaan oo isku khaldami kartaan, heshiisa kartaan oo aan idin dhex gelin. Iyadana waxaanu leenahay Allah idin sharfo, saa u garateen qiimaha iyo walaaltinimada baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilahay idinkiisa waxaanu leenahay walaalayaal, ilmaadeerayaal, Allah idin sharfo, labadiina beeloodba waa hambalyaynaynaa. Markaan tacsida iyo hambalyadaa ka tago, haddii Alla idmo, war waxaan isku taagayaa oo ah qodobka saddexaad. Haddaanu nahay xukuumaddii Khaatumo, madaxdii u sarreysay, guddoomiyihii baarlamaanku wuu ku dhawaaqay waktiga aanu qabanayno haddii Alla idmo shirka in laga soo qayb galaanu ku boorarinaynaa. Arrintaas waa arrin naga go-an. Waroy annagaa diyaar la ah, waroy annagaa diyaar la ah in aanu dadkan waxay noo dhiibeen dib ugu celinno. Annaga adeer diyaar noo ah, ay naga go-anta. Siyaasad nagama aha, wax kale nagama aha. Waxa weeye sharaftiina loogu dhiibay ayaanu dib ugu celinaynaa. Wax laala iyo wixii lagu doorto ama lagu soo dhaweeyana waa kula shaqaynaynaa. 1da bisha shanaad baa la sheegay in ay noqon doonto uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay. Adeerow, arrintaas waa arrin loo dhan yahay, waa arrin naga go-an, waana boogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana u diyaar reer Khaatumo inaan howlahoodii iyo wixii ay noo dhiibteen badka keenna annagoo diyaar la ah. Wixii halkaa ka soo baxana ku diyaara inaan kula shaqayno weliba haddii Alla idmo. Taana taasaan kalayon taakiidinayaa inay tahay wax reer Khaatumo ka go-an, ha noqoto xukuumadda ama baarlamaanka. Mid baan ku darsanayaa iyanoo nin baan maanta maqlayay ka hadlaya Muqdisho oo le waxaan ahay guddoomiyaha guurtida Soomaaliya, oo yidhi annagu haddaanu nahay heer waqooyi anaa mas-uulka oo lay doortay. War waa beentii. Wax allaale iyo wax annagu haddaanu reer Khaatumo nahay dooranay ninkaa oo uu nagu matalaa waqooyi haba yaraatee ma jirto. U diidi mayna hadduu yidhahdo reer Sheekh Isxaaq baan matalaa, uu matali karaa, laakiin annagoo reer waqooyiya naguma matali karo, mana odhan karo anaa mas-uulka ah, anaa Xamar u fadhiya oo doonaya midnimadii. War adeer, annagaa midnimada diyaar u ah, annagaa u dhimanay, owayaashaa u dhintay, iminkana u dhimanayna. Laakiin inuu ninba inla soo istaaga kamaradda, anigaa caynkane, anigaa caynkana, war waa iska hadlow inay gare. Cid aad mas-uul ka tahayna male, heer waqooyi aad mas-uul ka tahayna male, cid aad dowladda Muqdisho uga mas-uul tahay oo annaga haddaan reer Khaatumo aan ahaynna ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa Haddaanu reer Khaatumo nahay, inaanu nahay reer waqooyi, inaanu matalo waqooyi, inaanaan cid u soo dirsanin Xamar noo joogto oo ninkaasi mas-uul nooga yahay. Waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Waxalaala iyo waxay dowladdaasi go'aansato, shirka ka dhacaya Samareeb waa soo dhaweynaynaa ee ay iskugu imanayaan ummaddaa Soomaaliyeed ee aayaheeda ka tashanaysa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin nin Xamar joogo oo leh anigu nama matalaan, tiisuu ka hadlay adeerka Cali waray. Hadalka dumidiya lama dhigo, wuxuu ka hadlay waa tiisa. Haddaanu reer waqooyi nahay oo reer Khaatumo nahay, adeerow, nama matalo. Waxaana matala dowladda Soomaaliya. Wixii ka go'a annagana naga go'a. Hadalkaasi waa cad yahay, wax lagu noqonaya male. Ninkaan isku sheegayo guddoomiyaanahay, reerkiisuu guddoomiye u yahay oo reer Sheekh Isxaaq. Waray, annagu waxaanu nahay reer Khaatumo, Daarood baanu nahay, waxaanu ka sii nahay reer Khaatumo ama Dhulbahanto weyne. Cid nagu matasha Xamar ma jirto. Taana ninkaasaan qodobkaa taabsiinaya. Ta saddexaadaan doonaya ama afraadaan ka hadlaya waxay tahay, waray, baarlamaanka la dooran doonee Soomaaliya, adeero, uga fadhihi mayno in Puntland laga doorto, soconna mayso haddii aan nala tusin meel ay kaga qoran tahay dastuurka Soomaaliya. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Gadabuursi waxaa lagu dooranayaa Xamar, qoladaa kale waxaa lagu dooranayaa Majeerteenland. Waradeer yeeli mayno. Waxaanu leenahay laa yaa baarlamaan, nama matalo cidna. Waxaa Xamar laga dooranayaa ayaa annagana laga dooranaya. Haddii waqooyi laga dooranayo Xamar, annagu reer waqooyi baanu. Hadalku waa cad yahay, hadalka yagu waa cad yahay. Waxaa laga dooranayaa dadka yaga reer waqooyi Muqdisho, xildhibaanada reerkayagu waxaa laga dooranayaa Muqdisho. Taana waa akiidinaynaa. Wax allaale wixii ka soo baxa Samareebna waa soo dhaweynaynaa oo nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo ah. Namana matala nin kale, codka yaga nina kuma hadli karo. Annagaa nool una jawaabaynaa qof kasta oo been naga sheega ama markhaati aan jirin yidhaahda anigaa hawsha ku jira. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, Khaatimo guul. Warooy, nin kastoo reer Khaatimow, shirku waa kuu furan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan reer Khaatimana, nin kasta oo mucaarid ah oo ka soo hor jeeda xukuumadda maanta waa mas-uulkeedii weli hayo, meeshuu joogaan ugu tegaynaa, kula hadlaynaa, kula xisaabtamaynaa, ku soo dhaweynaa fikraddiisa, inaan la shaqeeyaanu diyaaru nahay. Laakiin Khaatimo wax ka hooseeya, adeer, ninna ka yeeli mayno. Khaatimo wax ka hooseeya ninna ka yeeli mayno. Aad baan idin salaamaya, Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.